Idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii la qarxiyey dad dibadbaxayaal ah oo ku sugnaa magaalada Laahoor ee dalka Bakistan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Ilaa 11 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay kaamka Shabeelle oo ka mid ah goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa kasoo diray magaaladaasi.
Dhimashada 11-kan qof ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay kaamka Shabeelle oo ka mid a kaamamka dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Garowe. 11-ka qof ee geeriyooday ayaa sagaal ka mid a waxay ahaayeen caruur, halka labada kalena ay dad waaweyn ahaayeen, iyadoo dhibaatada ugu badan ee dhimashada cudurka keenta la sheegay inay tahay nadaafad dari baahsan oo deegaanka ka jirta iyo midda suuliyada oo aad u liidata. Haddaba kulan deg deg ah oo wax looga qabanayo khatarta cudurka shubanbiyoodka ayaa gudaha kaamka Shabeelle waxa uu ku dhex maray horjoogayaasha kaamkaasi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Puntland iyo xubnaha maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe. Maxamed Cabdiqani Xaaji oo ah guddoomiyaha kaamka Shabeelle ee dhibaatada cudurka shubanbiyoodka uu ka jiro ayaa warbaahinta uga sheekeeyey dhimashada 11-ka qof iyo qaabka cudurkaasi uu ku bilowday.
Dhimashada 11 qof baan hadda ka tirinay, laba qof oo waaweyn iyo sagaal ciyaal ah baan ka tirinay, inkastoo hadda dad u xanuunsan ay jiraan. Marka wixiina hadda waa wax laga hortaga karo iska sakhiran. Marka maxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, haddii si midnimo loo wada shaqeeyo oo loo wada istaago kaamamka iyo dowladdaba, nooc walbaba dowladda u kala duwanaatay, haddii loo wada istaago in laga hortago karo cudurkan oona lasoo afjari karo.
Annagu haddaanu nahay Jawle, waxaanu nahay tiim isku xidhan oo heegan u ah inay walaalahood u adeegaan. Dadkani waa dad sidiisa ku jira wakhti dambe oo dhul voora ah ka yimid oo aan badanaa u baahan in loo sameeyo yani wacyigelin badan.
Madaxa xafiiska ka hortaga cudurada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, ayaa qodobada kulankan ka soo baxay waxa uu ku tilmaamay inay dhaxalgal weyn u noqon doonaan sidii dhibaatada cudurkaasi looga hortegi lahaa.
Halkan shir kula yeelanaynay guddoomiyaasha xaafadaha kaamamkan. Runtiina waxaanu isla yani jeexjeexayna qaabkii aanu uga hortegi lahayn cudurrada iyo qashinkan iyo barnaamijyada waxaan sababay. Alxamdulillah, waa saf garanay waxyaalihii ay soo jeediyeenna, waa noodgaraynay. Waxaan rajaynaynaa sida aan kuwaan tilaaba uga qaadno, kuwa kale aan tilaaba uga qaadi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Garowe, Cismaan Maxamuud Towxiid, ayaa dhankiisa sheegay inay wadaan dadaalo dhab ah oo la doonayo tallaabo kasta oo lagu xakameynayo dhibaatada cudurka shubanbiyoodka uu ku hayo qaar ka mid a dadka ku dhaqan kaamka Shabeelle.
Annaga ka maamulahaan dowladda hoose muddo hadda 3 cashaa waxaan ka wadnay kambeyn qashin ururina. Saad arkaysaan, waxaa jira maaragtay cagafta dowladda hoose ee gaadiidka weynaa dowladda hooseba qashinka guraya, waxayna geenayaan meelihii goobihii loogu talagalay. Waxaa sidoo kaleeto shaqeynaya tiimamkii ka shaqeynaya xagga nadaafadda iyo agaasimaha arrimaha bulshada oo isaguna tiimka kale hogaaminaya kambeynkan. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa bal maalmaha soo socda inaanu abjarno oo maaragtay qashinka ka dhammayno guud ahaan.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa waxa uu ka mid yahay shanta cudur ee dilaaga ah, iyadoo haddii aan dadaalo la sameynna ay dhici karto inay sii faafto khatarta cudurkaasi uu u keeni karo dadka ku dhaqan xeradaasi, maadaama xerooyinka ay iska agdhow yihiin, lagana cabsi qabo inuu ku faafo qeybaha kale ee xilligan cudurka uusan gaarin. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Wadanka Jabuuti ayaa lagu qabtay shir looga hadlayo isbedelada cimilada ee wadanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay shaqaale ka socda wasaaradaha dowladda iyo xubno ka socday hay-adda UNDP da. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin oo ku sugan Jabuuti.
Dalka Jabuuti waxaa ka furmay ololaha doorashada dowladaha hoose ee waddanka Jabuuti, kuwaas oo lagu soo dooranayo maamulka deegaanka ee caasimadda iyo shanta gobol ee waddanka.
Isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP loo soo gaabiyo oo ah kan talada waddanka haya ayaa ololihiisa doorashada wuxuu ka bilaabay caasimadda waddanka Jabuuti. Doorashadan dowladaha hoose ayaa isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP waxaa kula tartamaya laba xisbi oo kale. Faadumo Cawaale waxay ka mid tahay musharaxiin dhowr ah oo xisbiga UNP ay u soo sharaxeen inay u tartanto maamulka deegaanka ee dowladaha hoose, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa iyadoo la hadlaysa qaar ka mida taageerayaasha isbahaysiga.
Walaalayaal, maanta waxay noo bilaabmay ololihii. Ololahan wuxuu kaga gedisan yahay kuwii hore. Maanta meeting maaha. Waxaan u imanay dadka ku nool xaafadda Quartier 4, Quartier 6, FMP iyo Angeela, annagoo resitestan, annagoo jeclaysanay inaanu la sheekaysano. Waa halkaan ka dhaqaaqi lahayn. Maaha meeting. Meetingu aad buu uga ballaadhan yahay, shacabkeenuna aad bay intan uga sii badan yihiin. Marka walaalahayo, waxa weeyaan waan xalkaan ka bilaabaynay dagaalka, taasina waxa u yeelatay fursad annexe Quartier 6. Maanta waxaa kaloo candidat-yada waxa weeji dadkii xaafadda, waa hooyooyinkii, waa aabbayaashii, waa dhalinyaradii xaafadda ku noolaa. Waxaan inii soo xulay. Marka waxaan iniga rabaa inaad dhabarka nagu qaadin oo bisha 24-keega, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, warqadda akhtarka sidaan 65-keeguba aan u soo bixi lahayn. Annaguna inigaan igu talagalaynaa, hooyadaan ku talagalaynaa, aabbahaan ku talagalaynaa, dhallinyaradaan ku talagalaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool si ay usoo indha-indheeyaan xaaladda dadka ku nool halkaasi, sida uu ku waramayo wariyaheena Muxudiin Xusni oo warkan inoo soo diray.
Gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo abaarta ay saamaysay. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta gobolka Bakool ee magaalada Xudur, waxaana xildhibaanka uu ku baaqay in gurmud degdega lala soo gaaro dadka gobolkaasi.
Dowladdii dhexena waa hilmaantay, dowladdii maamul goboleedkana waa hilmaantay. Dadkan waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Anoo hadda ka socdo, maxaa lalahay, baarlamaankii federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka soo jeeda gobolladan Baay Bakool, waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka hay'adaha samafalka ah iyo dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga abaaraha oo hadda lacag aruuriya, lacagtiina haayo, ummaddaanna ay ka baahan tahay. Ummaddan waxaa waaye biila'aana haysato, caafimaad xuma haysto, shubana haysto, waxaa haysto, maxaa laleeyahay, raashin mabaleba. Waa degmada keliya ee go'doonsan waaye oo tuulo tuulo u gudbaysa aysan jirin. Maxaa laleeyahay, waa go'doonsan tahay, diyaarad bisa lagu imaan karaa. Markaan waxaan u sheegaynaa hay'adaha samafalka siiba WFP ah inay barnaamijkii oo daadintii raashinka diyaaradaha inay ku bilowda ayaa fiican.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa lacag deeq ah oo gaaraysa $20,000 ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Bakool si biidhaamin loogu sameeyo dadka biila'aanta ku haysata gobolkaas.
Guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa waxaan ku wareejiyey lacag 20,000 ah. Waxaa jirtay hadda kahor fundraising aan ku qabanay Jasiira, lacag waxaa lagu dhawaaqay ilaa $160,000 in, maxaa laleeyahay, loo geeyey dadka dhibaataysan ee biila'aanta haysata iyo shubanka ah. Waxaana soo gaaray $60,000. 60-kaas kun ayaa 20,000 aan ka soo qaadnay, saddexda gobolaa loo kala qaybiyey. 20-kan waxaan hadda aan siinoynaa, maxaa lalahay, guddoomiyaha gobolka Bakool. Waxaan rabnaa inuu naga guddoomo. Waxaa kaloo jirta dadkii ballan qaaday lacagtaas tirada badneed ilaa ay hadda ma bixinin. Waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bixiyaan si loo gaarsiiyo dadka dhibaatada ay haysato.
Guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Tool ayaa sheegay in tiro dad ah ay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka kaa oo ka dilaacay qaybo ka mid ah deegaanada iyo tuulooyinka gobolkaas.
Meelaha mayla shubanbiyoodka ku jiro gobolka Bakool waa tuulada la Buurdhuxunle oo Waajid iyo Rabdhuure u dhexaysa, meeshaasaa shubanbiyood.
Gurmadka abaaraha dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ku wareejiyey lacaga loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka abaarta ay saameysay ee ku nool magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan wariyaheena Muxidiin Xusni ayaa soo diray.
Kulankan maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa wada qaatay guddiga abaaraha ee heer federaal ee Baydhabo soo gaaray iyo kan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Baydhabo.
Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, waxaana guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ay warbixin siiyeen guddiga heer federaal ee booqashada Baydhabo kusoo gaaray, waxaana guddiga maamulka ay ku wareejiyeen lacag gaaraysa $150,000 oo loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada Baydhabo kusoo barakacday. Kulanka kadib ayaa waxaa wariyaasha la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Sate oo faahfaahiyey kulanka iyo socdaalka guddiga heer federaal ay kusoo gaareen Baydhabo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay guddiga gurmadka heer qaran ama guddiga gurmadka qaran abaaraha wuxuu ka shaqaynayey sidii arrimahan dhibaatooyinka abaaraha ee saameeyey dalkoo dhan wax looga qaban lahaa. Dadaallo culus ayuu ku jiray. Dadaaladaasi culus waxaa ka soo dhex baxay, natiijadiisu ay noqotay in guddiga guud ahaan isu qaybiyo dalka intiisa badan, oo guddigaasi qaybihiisa kala duwan ay maaragtay safarro ku tagaan qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada. Ujeedkuna uu yahay sidii dadka dhibaataysan ee ku sugan deegaanadaasi loosoo maaragtay loo soo fiirin lahaa, loona geyn lahaa ama loo gaarsiin lahaa wixii loogu talagalay oo guddiga gurmadka qaran abaaraha ay aruuriyeen lacag ahaan loogu talagalay iyo is-update gareyn. Kadib waxaa loo ballamay insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in aan maaragtay booqasho ku tagno meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Sidoo kale lacagaha aan wadno oo jeeg ahaan aan wadno aan ku wareejino guddiga insha Allah waqti dhow ayaan berri ayaan wareejin, waqti dhow ayaan wareejin doonaa haddii Ilaah idmo.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Coca-Cola ee Afrika ah ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala saxiixday heshiis mashruuc lagu ballaarinayo biyogelinta magaalada Hargeysa xaafado ka mid ah. Warkan Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland iyo weliba shirkadda Coca-Cola Africa, wakiilna ay ka tahay shirkadda sharaabka SBI, ayaa waxay maanta kala socdeen heshiis dhinaca biyo ballaarinta ah, kuwaasi ku wajahan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa inay qaato mashruucaasi biyo ballaarinta. Waxaana mashruucani maalgelinaysa shirkadda Coca-Cola oo ay wakiil ka tahay shirkadda sharaabka SBI. Munaasabad kooban oo loo qabtay heshiiskaasi ay kala saxiixanayeen labada dhinac ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda shirkadda sharaabka SBI, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda biyaha.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa barbilowga mashruuc ballaadhan oo ka mid ah mashaariicda biyo ballaadhinta caasimadda. Mashruucan oo lagu qadaray ku dhowaad $5 milyan ay maalgelinayso Coca-Cola Africa Foundation, fulinteedana ay yeelan doonaan sidoo jira hay'adda Terre Solidali oo inagula joogo Mr Maurizio iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Maanta waxaan ku saxiixi doonaa wax la yidhaha commitment letter oo ah inaynu kalsooni buuxda siino Coca-Cola Africa Foundation oo maalgelinaysa mashruucan, dowladda Somaliland inay ka go-an tahay inay mashruucan si buuxda u hirgalo.
Biyuhu markaa anagu waxaanu aragnay xukuumad ahaan inay tahay mudnaanta ugu horeysa ee u baahan waajib ka saaran yahay, naga saaran yahay xukuumad ahaan inaanu baadidoon u galno. Markaa wadada xun iyo dhagaxa iyo waa lagu noolaan karaa, laakiin biyo la'aan laguma noolaan karo.
Annagu xukuumad ahaan ama dee wasaarad ahaan kolley waxaa naga go'aan ah in dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba biyo nadiifa la gaadhsiiyo hadlaya, laakiin anigu waxaan standby u ahay in aan biyaha aada uga shaqeyno si reer Hargeysa bal biyo fiican ay u helaan oo biyuhu ay magaraysa biyaha la gaadhsiiyo.
Ilaa 150 kaalmood baa ku jira, 150 kaalmood. 150-kaa kaalmood dhul bay ku dhici doonaan. Dhulka ay ku dhici doonaan shaqana waa laga helayaa, qofna wuu ka shaqayn doonaa 150-kaa kaalmood. Dadka qofkii ay surveyga markay qaadaan ay u arkaan halkaa inay ku beegan tahay, dadka waxaan leenahay soo dhaweeya.
Geesta kalena waxaa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda sharaabka SBI, Mustafa Cismaan Geele.
Waa mashruuc ballaadhan oo biyo ballaadhinta Hargeysa ka mid noqonaya. Siduu uga mid noqonayaana waxa weeye qaybaha aanay biyuhu gaadhayn mashaariicdan hadda gacanta lagu hayo Qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayay daboolayaan, laakiin waxaa hadhay ama hadhaya qaybo fara badan oo wakaaladda biyuhu iyo dowladda Somaliland aanay awood u haynin inay gaadhsiiyaan, oo ay ka mid yihiin xaafadaha Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo qaybo ka mid ah xaafadda Ibraahim Koodbuur. Mashruucan markaa Coca Cola ay ka qayb qaadanayso waa sidaa la sheegay $5 malyan buu ku dhadhow yahay. Fayskiisii horena wuu noo dhammaadayba.
Gabagabadiina maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa halkaasi ku soo bandhigay qalab iyo weliba gaadiid loo soo iibiyey wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkadaha iyo ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bulshada ay saameysay isbeddelka cimilada ugu deeqay lacag loogu talagalay in lagu taakuleeyo. Warkan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kasoo diray magaalada Jigjiga.
Iyadoo ay weli socdaan dadaalada isdabajoogga ah ee gurmadka abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada ee markaas iyagu saamaynta ku yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, islamarkaana xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida Itoobiyaba ay ka bixiyaan abaarahani jawaabo isdabajooga si markaasi ayna cidina ugu dhimanin abaarahan, iyadoo sidoo kalena ay jirto ka qayb qaadashada howlahan ee dhinaca ganacsatada deegaanka sidii markaasi ay ugu gurman lahaayeen bulshadooda, ayaa haddaba waxaa ka qabsoomay xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, gaar ahaanna hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan, kulan wadatashi ah oo ay markaasi soo abaabuleen ganacsatada ku dhaqan xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ka soo qayb galeen kulankani mas'uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana uu ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku dhaqan xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyo weliba shirkado dawli ah ee sida shirkadda dhismaha jidadka, shirkadda dhismaha howlaha biyaha, shirkadda nashqadaynta daraasaadka iyo dabagalka, shirkadda iibka dhismaha ee adeegga gaarka ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida, shirkadda horumarinta agoomaha ee Iftin, hay'adda adeegga lacagaha yaryar ee heer deegaan, iyo sidoo kale shirkadaha tarasbootarada, shirkadaha basaska, xawaaladaha ee sida Kaah iyo Dahabshiil, shirkadaha ku howlan soo dejinta iyo dhoofinta. Iyadoo ujeeddada kulankan ay ahayd sidii markaas ay uga qayb qaadan lahayn ganacsatadani ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga kaalintooda kaga aadan bulshada ay markaasi saamaynta ku yeelatay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaana ugu horrayntii kulankani ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo halkaasi ka soo jeediyey warbixin ku aadan muuqaalka guud ee deegaanka ee saamaynta abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo jawaab celinta xukuumadda federaalka tan deegaanka ay ka bixiyeen abaarahani, sidoo kalena ay wadaan qorshayaasha markaasi lagu badbaadinayo bulshada ay abaartu saamaysay. Waxa uuna halkaasi ka xusay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda ay suuro geliyeen in hal qof a uuna u dhimanin saamaynta ka dhashay abaarahan.
Abaarta in marka koowaad qorshaheynu uu noqonin inayna dadku dhimanin. Haddaan qaadanay markaa inayna dadku dhimanin, waxay noqoni meesha biyaha in la iskugu tago oo marka koowaad dadka loo daneeyo dee. Laakiin haddii la yidhaha xoolaha loo daneeyo, waxay noqoni in la tago meesha daaqa leh. Marka maadaama abaartii dee ay halis tahay, waxay noqonaysaa markaa in marka koowaad qorshaha koowaad inaanu qof u dhimanin abaarta darteed, number one. Number two-na inaanu dad u dhiman, number three-na inaynu xoolaha dhimanin. Oo marka koowaad dadka la badbaadiyo, marka labaad dadka la badbaadiyo, xoolahana la badbaadiyo ayay noqonaysaa. Markaa saa u noqoto dadka inaan qaadno oo la geeyo, waxa way ka dhigan taha lagu ururiyo ma taqaannaa meeshii waxa weeyaan biyaha leh. Marka meelahan ay aada ugu sii daran tahay, 53 goobood baa hadda laga xushay oo guddiga abaara soo xusheen. 53-daa goobood meelaha qaarkood biyo leeyihiin, meelaha qaarkoodna biyo ma laha. Meelaha qaarda Gaashaamo kale shan goobood baa laga xushay. Gaashaamo kale shantaa goobood biyana male, baadna male. Waa in biyina la geeyaa, baadkiina la geeyaa. Laakiin meelaha kale biyo leeyihiin oo biyaha ma taqaannaa waxa weeyaan daaqaa loo qaadaya iyo dawada, oo taa hadda waa la wadaa. Marka waxa weeyaan markii meeshii la iskugu yimaado, maxay noqonaysaa haddana dee dadkii waxa weeyaan dadkii markaa soo barakacay maxay u baahan yihiin? Hoygii, gurigii, qalabkii iyo tii bay u baahan yihiin. Wixii kale caawimaha u baahan yihiin, dawadii bay u baahan yihiin dadku, tii xoolahana way u baahan yihiin, raashinkiina way u baahan yihiin, calafkii xoolahana waa loo baahan yahay.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in 53 goobood oo ah meelaha biyaha laga helo islamarkaana iskugu yimaadeen bulshada loogu diyaariyey cunto, calafka xoolaha, dawada xoolaha iyo tan dadkaba, taasoo sahashay in bulshada xoolodhaqatada ah ay si fudud ku helaan cunto bisil iyo adeegga caafimaadka.
Waxa weeyaan in neefkii markay keenaan iyagoo xoolihii wata dadku ay yimaadaan, Xoolaha marka hore inaan biyaha lagu sii deynin, waayo xoolihii oo ooman oo gaajoonaya haddii waxa weeye haddana biyuhu galaan markaa way dhimanayaan. Calooshooda iyagoon wax ku jirin haddii ay biyaha galaan biyahaas laftooda wax yeelaya. Marka in daaq la dhiga meesha oo marka hore intaan biyaha la gelinin daaqa ay cunaan, markay cunaan kadib ay caloosha wax galaan in biyaha lagu sii daayo ayay noqonaysaa. Si lamida inay joogaan goobtaas xanaanada xooluhu inay joogaan oo la daweeyo, tii dadkuna inay joogaan. Marka raashinka waxa weeyaan in halkaa raashin karin lagu sameeyo. Raashinka lagu karinayo waa laba mid, waxa weeyaan waa kan waxa weeye mucaawamada boorashka iyo ku xukuumaddu ay bixisay iyo dowladda federaalka iyo deegaankuba oo bariisa in lagu kariyo goobaha. Si lamidana taas in dadka la siiyo raashin qalal oo ay la noqdaan. Marka 53-daa goobood iyo hadda waxa weeyaan quudintaas ka socotaa.
Geestooda ganacsatadan isugu jirtay shirkadaha dawliga ah iyo sidoo kale kuwa bareefadka ah ee sida qandaraaslayaasha, kuwa dhismaha, shirkadaha dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha basaska, xawaaladaha ee sida Kaah iyo Dahabshiil iyo ganacsatada kale ee markaasi ku howlan ganacsiga noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasi ay tilmaameen in ay tahay arrintani mid muhiim ah, mar kastana ay u taagan yihiin sidii ay u taakulayn lahaayeen walaalahooda ay saamaysay abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada, iyadoo ay halkaasina ku bixiyeen shirkadahani lacag dhan 32 milyan oo bir.
Hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda agoonta, waxaan ugu deeqaynaa dadkeenna tabaalaysan lacag 2 milyan oo bir.
Odayaasha maaragtay iyo maamulka Kaah waxay soo go'aamiyeen in abaaraha ay kaga qayb qaataan 1 milyan oo bir.
Aniga ugu horreeya waxaan ku yaboohay 500,000.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa halkaasi lagu doortay guddigii maamuli lahaa lacagahan, islamarkaana gaadhsiin lahaa bulshada ay markaasi saamaysay abaarta.
Mas'uuliyiinta shirkadda sharaabka ee SBI ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku eedeeyey in ay canshuur fara badan ku soo rogeen, waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Faahfaahinta warkan Hargeysa waxaa ka soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kadib markii ay dhowaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa cashuuraha ku kordhisay shirkadaha soo saara sharaabka iyo biyaha ee ka jira Somaliland, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda sharaabka ee Coca-Cola SBI oo sheegay in dowladda hoose ay cashuur xad dhaafa ku soo rogtay shirkadaha sharaabka iyo biyaha soo saara ee ka jira Somaliland, islamarkaasna uu sheegay in kumanaan ka mida gaadiid ay ku raran yihiin sharaabka SBI ay ku xayiran yihiin kaantaroolada kala gedisan ee ku yaalla gudaha Somaliland. Mustafe Cismaan, maamulaha shirkadda sharaabka ee SBI, oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Dee Africana meelo badan oo ka mid a dee dadku way isku dayaan in dee laysku baadho. Marka taana xalkeeda dee waanu ku jiraa. Way jirtaa sharaab inaan magaalada iminka la soo gelin oo dowladda hoose waxaan macquul ahayn ay la timi. Waxaan umalayaa 32,000 oo shilin ayaa waxa qalxashiish la yidhaahdo baabuurka laga qaadi jiray. 32,000 oo shilin ayaa laga qaadi jiray. Mar qurun bay nimadii meesha joogay yidhaahdeen 1,250,000 shilin calaa baabuur halkaas soo dhiga. Dee kama helo annagu. Marka Hargeysa sidaasaan dee sharaabkii annaga un maaha, warshadaha dee biyaha soo saara waana la mid. Marka iminka muddo 10 cisho ah ayay halkaa baabuurtii ku xaniban yihiin, taayiraduna ku ballaadheen, warshadiina isku taagtay.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxyaabaha ay ka ogtahay xukuumadda Somaliland cashuurahan xaddaafka ee dowladda hoose ay ku soo rogtay shirkadaha sharaabka iyo biyaha soo saara ka jira Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Arrintan iminka cusub ee uu Mustafana ka cawday, wariyuuna weydiiyey, annagu xoogaal hadda uma nihin. Waa arrin dee qudhayada nagu cusub. Cabatin hore oo SBI nooga yimina ma jiro oo arrintaa ku saabsan warqaday noo soo qoreen iyo cabatin nooga yimi. Dee golahun bay ka dhalatay, waa tixgelinayna, waana arrintana daraasad. Mas'uuliyadda naga saaran waxa weeye inaanu u garnaqno dowladda hoose iyo shirkadda cabatinkoodana inaanu eegno, dhexna waa u nahay. Muxuu ahaa, taana waxaanu ballan qaadi doonaa, Mustafa, inaanu si fiican u eegno, weliba aad si fiican idinkuna noo update garaysaan.
Arrintan ay muddooyinkii u dambeysaba ay shirkadaha sharaabka soo saara arrintan ay muddooyinkii ugu dambeysaba siyaabo kala gedisan uga hadlayeen mas'uuliyiinta shirkadaha sharaabka iyo biyaha soo saara ee Somaliland. Najiib Cabdiweli.
Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay isku soo dhiibeen maamulkaasi. Faahfaahinta warkan wariyaheena Muxudiin Xusni ayaa kasoo diray magaalada Baydhabo.
Laba ka tirsan Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa oo iyaga iyo hubkooda lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo. Waxaana goobta lagu soo bandhigaya goobjoog ka ahaa wasiirka hubka dhigista, tababarada iyo dhaqancelinta maleeshiyaadka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiirka hubka dhigista iyo tababarada iyo dhaqancelinta maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eeley ayaa ka hadlay raggan ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa noo yimid oo isukaana soo dhiibay, gacanta dowladdana isu soo dhiibay, laba nin oo dhallinyaro oo laba askari Shabaab ah oo ka soo fakaday meesha la yidhaah Saakow iyo midna magaalada Baydhabo, ayagoo hubaysan, watana tuutahoodii iyo qoryahoodii iyo booshkoodii iyo qasnadahoodii, una eg dad isu soo dhiibay wejigeeda leh ayaa noo yimid. Annagana waa soo dhoweynay, si fiican baa loo soo dhoweeyey, waa laga hortegey, akhbaar bay soo dhiibteen, daday yaqaanaan bay la soo xiriireen ciidamada ka mid a. Ka bacday hogaamintii gaadiid iyo waa laga hortegey, waa la soo dhoweeyey, waa la keenay, haddana waa ay nala joogaan. Ka bacdina soo dhoweyn kale iyo ma garanaysaa yacni daryeel kale loo sii suubin doonaa.
Mar lamaad iyo mar saddexaad wali fariin imdiraane han dhallinyaradu maran habaabi wali lana naftiin han degaanadu dhaladay sara sara kooyo lana dalka lansiin kuiga male dalkiin kooyo hoobasan kooyo waay tagna wali lana insha Allahu tacaala walay waajibaad ee xaqe asan letiin yaa hela doontan. Wali in mahadnagay dadkii holun ku qayb qaadadii oo ciidamada in ka horreeyaan. Ciidamada walay haayaan shaqooyin badan haayaan, sida siinba ku warqabtaan, dhinigoo walay ku haayaan biidhaaman, dhinigoo walay ku haayaan nabadgeli, dhiginigoona walay ku haayaan inay wacyigeliyaan dadka walaalnyoje oo maqan, taleefono indiraan si nabadgeliyeen iyo haniiska dhiibanayo kooyan. Walay in mahadnagay dhalinyaradii hoolun qobaday regun la hariiri haan kalena walay faraane cid alla cidi maqan duurka jarta in la hariiro. Dalka wal isleeyi lanka duurka jaro ka dhabaysan dalka walaa ku leeya xaqa aan leeyi dhulka baa uswal ku leeyi. Wali keliya dhibaatada teegin taa una un ogolaadane inay shacabkun la dhibaatay isinba la dareertan deegaanadiin go'doonsiyin, deegaanada kalena ma go'doonsan, maadaama isan goroteen inay deegaanadiin go'doonsan dadkii go'doomi inaysan hasku kutabtaan. Ilaahay idin shay dad badan ahni la hariirahay jiditee ha ka wada jaran yoona ha dhawaayo doon eed eed aan mahadsantiin.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Hargeysa ayaa laga furay xarun dadka lagu daweynayo Qur-aanka Kariimka, sida uu ku waramayo wariyaheena Cali Daahir Maxamed Boos oo faahfaahinta warkan soo diray.
Sheekh Jaamac Cismaan Axmed waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaalida ee muddada dheer ku daweynaysay bulshada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabigeenni Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Dhowaan ayay ahayd markii Ilaahay ku guuleeyey daweynta qoys degan magaalada Burco ay ku dhacday dhacdo sixira oo ku cusub geyga ay Soomaalidu degto. Haddaba maanta ayaa qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa waxa ay ku booqdeen Sheekh Jaamac Cismaan Axmed markaasuu ku leeyahay xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa, waxaanu warbixin ka siiyey warbaahinta dhibaatada ay kala kulmaan dadka ay daweynayaan ee ay ku dhacaan xanuunada kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka digay khatarta sixirka oo muddooyinka u dambeeyey kusii kordhaysay deegaanada ay Soomaalidu degto, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xarunta markaa Burco qaybtaas markii aanu joognay, waxaa markaa naloo soo sheegay qiso la yaab leh oo ka dhacday magaalada Burco. Sidaas waxay ahayd markaa reer la sixir markaa loo qabtay oo cuntadoodu ay isbedelayso oo cuntadu dhiig noqonayso, sharaabku isbedelayo. Waxay noqotay arrin caalami ah oo la yaab leh. Culimo badan baa u tagtay, kuma aysan guulaysan. Aniga ayaa tegey. Markii koowaad qur-aankan ku akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryey in Ilaahay ii fududeeya arrintaas reerkaa lagu sixray. Guriga afartiisa wajaadood mid waa wado, laba wajaadoodna waa dhisan yihiin. Qaybta aan dhisnayn ayaan baadhay, dhagax weyn oo markaa ku qabsan seeska ayaan rogay. Halkaa waxaan ka soo saaray sixir, sixirkaasi oo ah noocyada ugu xooga badan leh. Wuxuu ka koobnaa masaabiir iyo laftimireed iyo timo iyo malmal iyo waraaq markaa la qoray oo asmaada jinka iyo wax la mid a iyo luqadooda lagu qoray. Bacdaa weyn markii aan soo saaray waan markaa furfuray.
Anigoo Qur-aanka Ilaahay akhriyaya, kadibna waanu gubnay. Markaa reerkii maalintaa laga bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafiyey. Tanina markaa waa xaruntii labaad markaa reer Hargeysa u samaynay, kadib markii in badanoo reer Hargeysa ka midi ay naga soo codsadeen. Xaruntan iminka ilaa 3 casho ayaanu ku shaqaynayna hadda. Reerkaa marka laga tago, waxyaalo dhowra bay soo maray. Masalan, waxaa ka mid ahaa nin bohon noqday, oo bohonku waxa weeye alaabtii uu ku kaajeeyey iyo wixiiba waa iska waayay. Markaan Qur-aanka ku akrinay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaafiyey. Ka mid ahayd oo iyana la yaab lahayd inan markaa indheheeda qori kabriid inta madow laga jaray ay kasoo daadanaya, oo markaad mid kasoo qabataba mid kale kasoo baxayo. Calaamadaha sixirka waxaa lagu gartaa, masalan, aayaadka sixirka marka qofka lagu akhriyo waa uu ooyaa, ishuna waa la mid. Waxaa kaloo ka mid ah qofku naxdin inuu yeesho, warwar inuu yeesho, labadii isjeclaay oo kale ay isnacaan, sixirulmaxaba sixirka la ydhaaho, inay laba aan isjeclayn markii hore isjeclaadaan. Tale usoo jeedinayaa dadku inay ay Qur-aanka akhristaan oo adkaartana akhriyaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Hargeysa.
Wafdigii Somaliland u matalayay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ee ka qayb galay shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Warkan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo soo diray.
Xubnihii Somaliland u matalayay wadahadallada u dhexeeyey Khaatumo iyo weliba Somaliland oo shir uga socday magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, islamarkaana lagu soo gebagabeeyey halkaasi, ayaa waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Waxaanay warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee cidahana musharaxa jagada ee madaxweynehe xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen wadahadalladaasi iyo weliba siday ku soo dhammaadeen.
Laakiin waxay ogaataan uun arrimahan wadnaa inay tahay midayntii Somaliland, dadka reer Somaliland. Haddaan Somaliland midaysneen oonay waddanku ummaddu u dhammayn, horumarna ma gaadhayo, ictiraafna heli maayo. Marka maanta tallaabada aanu qaadnay, insha Allahu tacaala, soona dhammaan doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa.
Sida aad la wada socotaan, waxaanu ahayn wafdidii uu madaxweynuhu u cogay wadahadalka Khaatumo oo ahaa dowrkii labaad aanu kaga qayb gallay dalka Jabuuti, iyadoo dowrkii ka horreeyeyna bishii Diseembar 17-keedii magaalada Addis Ababa, waddanka Itoobiya, aynu kaga qayb gallay, iyadoo ay ka soo baxeen qodobo 11 ah. Kanina wuxuu ahaa guddi farsamo oo gogoldhig u ah shirka soo socda oo bisha saddexaad insha Allahu 20-keeda dhici doona, iyo kaa hore gorfayntiisii iyo wixii inooga suurto galay. Waxaanu isla garannay qodobadii 11-ka ahaa ee hore inay wax badani ka fuleen oo aynu isla garannay. Waxaanu kaloo isla garannay ajantihii iyo qorshihii bisha saddexaad aynu isugu iman lahayn. Dhammaanba waxaanu isla qaadanay geedi socodka midnimada iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga iyo walaalnimada iyo mid ahaanta qarannimada Somaliland.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi, ayaa waxa uu soo dhoweeyey ansixintii labada gole ay ansixiyeen heshiiska xukuumadda Somaliland ay doonayso in la gasho Imaaraadka Carabta ee la doonayo in laga siiyo saldhig military magaalada Berbera.
Inaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxaa ka wakiila, waxaa la yidhaha "The parliament is the sound of the people." Waxaa ka wakiila baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay, MPyada naga wakiila, mooshinka ka hadlaya, ishiisoo ka hadlaya, maaha in habar kastaba ka tasho. De hadday fuliyeen oo baasgareeyeen, de maxaa inoo yaala? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la footeyey, wax kala sameeyey. Xildhibaanka waxa weeye order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa maalinta South Africa madaxweyne qudbeynayay, idigu waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu foodkana ridaa. Awood baa la siiyey, maaha inuu dagaalamo, maaha meesha fooda ka rida, maaha xasanad baa leysoo maa xasanad. Waxa weye laakiin haddaad meesha buu ka samaysid, xaq baa le. Waanu tahnideynayaa Saleebaan, si raganimo buu iyuu hogaamiyey.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ururka ay ku mideysan yihiin dadka naafada ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Ururka naafada ee degmada Kismaayo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ururka naafada ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka rajaynayaan in uu dadka tabaalaysan u gargaaro, islamarkaana naafada uu garab istaago. Dadka lixaad kale ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay fiiriso dadka aysan lixaadkooda u dhammaystirnayn, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu u gargaaro dadka tabaalaysan.
Halkan maanta waxaa jooga dhammaan guddigii iyo naafadii Jubbaland. Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay oon u hambalyaynaynaa oon bogaadin hawada u marinaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku leenahay dadka Soomaaliyeed ee dhammaan waxay u baahan yihiin madaxweyne caadil ah oo cadaalad ah oo corruption iyo musuq maasuq la dagaalama ayay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Khaasatan haddaan nahay naafada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland, waxaan u baahan nahay oon kaa sugaynaa oo danyarta Soomaaliyeed.
Oo ah inaan marxabayno oon soo dhoweyno madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin wax badan la sugayey oo dadka danyartu aad moodaysay inay si gaara u taarget garaynayaan, oo siba magaalada Muqdisho ilaa iyo Zaylac ilaa iyo Raaskaambooni dadka danyarta iyo shacabku ay si gaara u raadinayaan. Oo aan anugu isleeyahay arrintaa ayada ah wax uu dadka tusay meehe, waxaa weeyaan waa ilhaan rabbaani aan leeyahay, oo arrintaas arrin cajiiba ay tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa arrintaa ayada ah kii garta ee Ilaahay ku xiltiro ee Ilaahay garansiiyo oo ummaddaas siday ugu faraxday ka dhabeeya Ilaahay inuu ka dhigo. Midda labaad, waxaan ka codsanaynaa in sida uu isaguba u sheegay inuu caqabado badan baa hor yaalla, caqabadaha hor yaalla inay siday u kala daran yihiin u kala qaado. Midda ugu daran waa amniga iyo ciidamada.
Bismillaah, alxamdulilaah. Halkan saaka waxaan isugu nimi dhammaan naafadii Kismaayo oo dhan baa yimi. In waxaan u soo bannaanbaxnay oo halkan aanu nimi madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaheena cusub waxaan Ilaahay aga baryaynaa kii barwaaqo iyo bashbash uu ku waariyo Soomaaliya oo idilba. Ballanqaadyadii uu qaaday madaxweynaha waan ka sugaynaa, ciidanka, caafimaadka iyo waxyaalihii oo dhan oo uu sugayo madaxweynaha. Madaxweynaheeni hore Xasan Sheekh wax badan ayuu soo qabtay, asagana waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu meel barwaaqaa geeyo, fadhigiisana uu ka dhigo janno fardowsa. Halka naafada halkan joogta ee Kismaayo joogta waxay leeyihiin Farmaajo madaxweyne, waxaad u timi Soomaaliya hodan ah, adiguna waxaad tahay halyey cusub, soo dhawow baan ku leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay dadka Soomaalida ee ku nool magaaladaasi. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan kasoo diray Minneapolis.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Fargo ee gobolka North Dakota, halkaasi ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolkani.
Toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageero weliniine.
Jaaliyadda ayaa si weyn ugu faraxsaneyd isbeddelka cusub, waxayna ahaayeen kuwo isku hambalyeynayay, waxayna sheegeen in ay ku rajo wen yihiin in dowladdani ay noqon doonto dowlad ka amar qaadata shacabkeeda. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay munaasabadaasi.
Baryada Ilaahay iyo ducada manaafacaadkaas ay leedahay. Annaga waxaa nala habboon maanta inaan u duceyno caadil inuu ka dhigo, cadowgiis inuu Ilaahay ka qabto. Dhibaato badan baa soo wajahaysa, waad ogtiin idinkaba waa soo wajahaysa.
Maraykanka joogtahay oo 6 bilood 6 bilood ciidamada mushaarkooda ma bixinaa? War magu raacdeen? War ciidanka mushaarkiisa ma bixinaa? War ciidanka noo dhis, madaxweyne, ciidanka noo dhis. War madaxweyne, ciidanka noo dhis, adiguna annaga mushaarkooda bixina 6 biloode intaa dowladda cagays ku taagayso. 40-ka gobole Maraykan baanu wada degannahay joognaa. Madaxweyne, ma garab taagan tihiin? Ma la shaqaynaysaan?
War waanu kula shaqaynaynaa, presidente.
Marka ugu horeysa waxaan rabnaa in aan dhambaal u dirno dadkii doortay madaxweynaha. Madaxweynaha cusub iyo sidaan u rabno waddan aan dhisno, aan ilmaheenna geysanno iyo wixii cilmi aan ka baranay waddankan aan waddankeenna u celinno.
Madaxweynaha shalayta wuu istaagay, wuxuu dhahay dardaaran buu dhahay. Haddii aan taagyeelsannahay asaga oo doorashadii la doortay aan ku taagyeelsannahay, mabaadiidda ka soo baxday asaga ka soo baxdayna waa inaan taagyeelna. Wuxuu dhahay dadka North America degan waa naqaanaa buu yidhi, ilaan asagaa ku noolaa oo ka shaqaynaya. Waxaad samayn doontaan buu yidhi xaflado badan oo lacaga ay ku baxaan xafladahaasi.
Waxaa ku qoran meeshan dalka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Farmaajo habeenkii la dooranaya aniga ma seexan, sabab baan loo seexan waaya habeenkaas. Marka ugu horreysa hadda waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaheeni hore Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsan yahay intuuna soo waday, si fiicanna wuu uga degay xilka madaxweynenimo, si fiican buu u soo dhaweeyey, si fiican buu xilka uga degay, raganimo muujiyey, waddanimo muujiyey.
Farmaajo, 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 Somalia, Somalia. Thank you.
So let's try this. Somalia, Somalia, Farmajo, peace.
Si kastaba ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka North Dakota ayaa muujiyey taageerada iyo farxadda ay u qabaan madaxweynaha la doortay ee dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ayaa soo dhaweysay heshiiska Somaliland ay la galayso dowladda Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkan Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa guul taariikhiga ku tilmaamay go-aankii ay golaha baarlamanka ee Somaliland ku ansixiyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gelayso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku salaysan in xukuumadda Somaliland ka kirayso iskutagga Imaaraadka Carabta garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera si uu noqdo saldhig militari oo isticmaali doonaan ciidamada dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu.
Labada gole waxaan ku hambalyeynayaa wadaniyadda ay muujiyeen iyo laxajeclada ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen codkooda aqlabiyadda ah, iyagoo isu dhan mid mucaarida iyo mid muxaafidaba. Xubnaha golaha ee ku jiray qaarkood Wadani ahaanayeen ama ahaayeen xisbiga Wadani, qaarkoodna xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada dalka ee haddana isku raacay ujeedadaasi dalka iyo dadka ay danta u moodayeen. Waa hubaal saldhigga halkan laga bixiyo ama Berbera inuu faa'iido u leeyahay dalkeenna, waa hubaal.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa sidoo kale sheegay inaanay habbooneyn go-aankii uu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee uu kaga baxay fadhigii shalay toole.
Baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuba waxa ay ku shaqeeyaan inay ku kala baxaan codka ay markay footeynayaan ay farta taagaan, aqlabiyaddu halkay marto ayaa in loo hoggaansamo mabdi'iyan ay labadeena goloba ku dhisan yihiin, isna madax buu ka yahay. Marka wuxuu diidayaa in majoritygii, maadaama ra'yigiisa ra'yigii ka duwanaa uu majoritygii noqday, waxay ahayd inuu aqbalo sidii loo aqbali jiray marka uu jeergaraynayo ee uu ra'yiyada uu wadaa ay meel marayaan. Laakiin aqlabiyadda maadaama ay meeshii naga bateen oo ra'yigayga ay ka bateen, dhinacii waaman ka baxayaa meesha, may qabanin musharaxa madaxweynaha wadaniga, may qabanin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Markana warkii dibadda.
Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey goob ay ku sugnaayeen dad dibadbaxayaal ah oo ku taala magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Warkan wariyaheena Maxamed Siciid Asaxaaf ayaa ku diyaariyey magaalada London.
Lahore ee xarunta gobolka Punjab ayaa lala beegsaday qarax ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 11 qof, halkay dhaawacmeen tiro kale, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga ee wadanka Bakistan. Qarax ayaa si gaara loola beegsaday mid ka mid a wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada Lahore, oo xilligaas ay ka socdeen banaanbax ay sameynayeen shaqaalaha caafimaadka oo kasoo horjeeday sharci cusub oo kaga yimid dhanka dowladda dalka Bakistan. Mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxaa sheegtay ururka Jamaatul Ahrar oo ka mid a ururada xiriirka la leh ururka Taalibaan. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gargaarka degdega ayaa sheegay in tirada dhaawaca ay gaarayso ilaa iyo 30 qof, balse qaar ka mida dadka dhaawacmay uu dhaawacoodu halis yahay. Dad goobjoogayaala oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in qofka nafti haliga ahi uu watay mooto ama dhugdhugley, kadibna uu qaraxa la beegsaday dibadbaxayaashii ku sugnaa agagaaraha dhismaha dowladda hoose ee magaalada Lahore. Wararka ayaa intaas ku daraya in 11-kii qof ee geeriyooday ay laba ka mid a ahaayeen ciidamada boliiska ee magaaladaas. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in dhawaqa qaraxu uu ahaa mid xoogan oo laga dareemaya gudaha magaalada Lahore. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan amniga goobtuu qaraxu ka dhacay, waxayna sidoo kale sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira siduu qaraxu u dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Nawaas Shariif ayaa cambaareeyey falka qaraxa, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay ka hortagga kooxaha hubaysan iyo la dagaalanka ururada argagixisada. Waa siduu hadalkuu dhigay ra-iisul wasaare Nawaas Shariif, ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan. Waxay ahayd bishii Maaj ee sanadkii hore 2016-kii markii magaalada Lahore lala beegsaday qaraxyo ay ku dhinteen 70 qof, ayna mas-uuliyadda qaraxyadaas ay sheegteen isla ururka Jamaatul Ahraar. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Warkii caalamka oo daawadayaal aanu si toos ah idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana anigoo Luul Xuseen Cilmi ah ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan dib u kulmayno warkan kan xiga, nabadgelyo.